Intuu ummadda soo hor istaago, aqoontiisa, kartidiisa iyo wuxuu dadka u sheega lagu doorto. Laakiin inta waxa weeyaan oday waxa weeye ma garanaysaaye qabyaalad iyo qabiil uu ku jiro uu dadkaa hor taagan yahay, meelay dadkani u socdaan ma leh. Soomaalina waxaad moodaa inaanay diyaarba u ahaynba imika ilaa hadda dowlad aanay bislaanin, dhowr iyo 30 sano islaynaysay. Dowladdii Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay wax dowladda, tiina waa ku iska dumiyey, wax hagaagsan oo dhaamana may keenin. Marka waxa weeyaan waxay u taallaa dadkaa dhalinyarada ah ee aqoonta leh ee maanta soo kacaya, hadday iyagu isbadbaadinayaan ay tashanayaan, way badbaadayaan. Annagu generationka iyagii generation qax iyo waxa weeye dhibaato iyo baxsiba ku dhammaado. Kuwa imika dhalanaya ayaa loo baahan yahay markaa ay ka kacaan fadhiga. Markaa taasi waa taa weeye, waa Soomaalida oo dhan, waa arrin qusayso weeyaan. Waa inay iska qabtaan odayaashan oo waxa weeye ay ka tashadaan. Markaan usoo noqda xaggan waqooyiga, waqooyiga waxa weeyaan marba meel baa laysku qaadayaa. De waxa weeyaan habahayta ugu badan ninkan Muuse Biixi iyo gruubkiisan dee waxa weeyaan qalalaasaha wada ee waqooyiga qasaya ee inaynu doorashana u soconin, nabadna u soconin, waynu aragnaa.
Nacam.
Marka dadka inta aqoonta leh ee ma garanaysaa rajada meesha ka dabacsanay ha ka tashataan odhan lahaa, oo waxa weeyaan ha iska qabtaan. Waynu aragtaanoo barigii waa kan dabka ku furay, qoladii Habar Jeclay Dhulbahantii waa kan madaxa isu geliyey ee isu jeediyey. Xaggan galbeedkana wadooyinka iyo mashaariicda iyo dekedaha ka socda innaga arkayna. Hadda waxaan maqlayay shalayto in Etoobiyaan fara badan oo ganacsato ahaa ee xagga Jabuuti wax kala soo degi jiray ay xaggan usoo wareegeen Berbera, oo kontiinaradii nambarkii ugu faraha badnaa ee Itoobiyaanka Jabuuti usoo geli jiray ay xaggan usoo mareen. Wafti iyagoo dhex marinaya dekadii Berbera laysoo diray. Markaan waraystay ku uri, "Waar maxaa khaldanto ninkan? Maaha xaggan galbeedkii waa sideeno, waxa weeye ganacsiye iyo xidhiidhaa samaysateen, barigiina dab baa ka socdee, maxaa khaldan?" Waxay igu jawaabeen, waa laisku jeedinayaa qoladana Habar Jeclaa reer Berberays moodayo, dib baa waxa weye xaggaasaa lagu yar mashquulinayaa oo Qorilugud iyo ma garanaysaa bariga ah inay qoryo la taagnaadaan. Marka arrin macna ii sameeyey buu ahaayo. Dee waxaan ku uri, waa ismaarniba baan ku uri, laakiin dee dadka inaad saa ma garanaysaa u gashaan hadday garan waayeen xitaa dee maaragta.
Iyagay u taallaa.
Saa ha u cadaabinaya haa, wallahi aan wax qaba igu odhan intuu qof.
Waan ogahay.
Habar Jecladiiba reer Berberis moodayo. Qorilugud iyo dab xabadaasaan ku jeedinay, annagu dagaalkan iyo waxaan nooga rabnay ganacsi baanu wadanaaba oo 120-ka milyan ee Itoobiya ka la macaamilo.
Bal ka waran.
De haa, waa qodob moogta.
Waaye.
Marka waxaan odhan lahaa qolyaha bariga wada dege ilaa Sanaag ilaa iyo waxa weeyaan Togdheer xagga u shishaysa, intaa Khaatuma SSC xad kala leh, war qoryaha iska dhigoo dantiina raacan odhan lahaa.
Waa garta.
Oo gawaadhidana intaad duurka eridaan, marba maalin boqola soo duubaysa ee yaacaysa eele meel hiblaayaanu ku soconnaa qabsanayna inta iska daysaan. Dhalinyarada iyo waxa weeye dadka soo koraya mustaqbalkooda 100-ka sane soo socda meel ku jiheeya oo qoryahan iska dhiga aa isu qabateen.
Waa garta.
War Soomaali Soomaali eryada geesi maaha. Haddaa u taqaanaan Soomaali Soomaali ka adkaaday inuu geesi yahay, dee geesi maaha, waa doqor. Geesi waxa weeye waa ninka ajanab la soo dagaalamay baan anigu geesi u aqaan. Ee ajanab iska celiyey, hadday Etoobiyaan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Kenyaan tahay, daraawiishtaasaa wax taariikh kule ajanabka iska celiyey ku jirtay. Tiina maanta waa taa waxaad wadda Ee wax dhisaysa.
Waaye. Waaye.
Markaa taa qoladaa barigow SSC daa la shaqaystaan oran lahaa.
Wallaahi waas inaanay hadal kaleba jirin, ila waad aragtaay.
Ha, SSC daa la shaqaysta ha.
Abti, waxaad ka warantaa nimankan ooyaya ee reer Dalal ee 10-ka milyan korankiyo ku xukumeen iyo inaw Siciid.
Waa qoladan xagga sabaroodiiba.
May, reer Dalal, Jibriil Abokor.
Jibriil Abokor dee, ha, 10-ka milyan lagu xukumay magta.
Haa, maxay geysteen?
Dee maxay geysteen? Horta muddo ka hor bay ahayd oo arrinkaasi muddo ka hor buu dhacayo. Waxa weeyaan de waa ganacsiga, waa inaa Siciidka iyo lacagun baa laga doonayaa dee.
Oo wixii ma garanaysaa sharcigii ma garanaysaa la mari jiray dee wax waliba ay xadka lahaayeen ee magta dee la yaqaanay qof ku dhugeysta dee xadka iyo waxa la bixiyo ayaa laga gudbayo. Maanta jeebkaagaa la eegayaa.
Waa gartay.
Oo intaad haysato baa lagugu dhufanayaaba cashuurta iyo magtaba.
Waay.
Mayna arag inagu 10 milyan oo dee ganaaxa qof laga qaaday dee Soomaaliya mayna arag.
May.
Marka waxa weeye ninkii dee aynu ogeyn ee Laascaanood wuxuu ka geystay ogeyn ee Hargeysa ciyaalka ku laayay, maciddaa ma ka qaaday?
May.
Qoladii buurta kortay inta la daba carcararay dee dhowr iyo tobanka dhigtayna waa tii dee 500,000 ee kun laga qaaday maalintii dambeysay.
Waaye.
Ma garac bay ahaayeen kuwa dadkan la leynaya kale?
Wallaahi waataan la yaabanahay.
Marka waxa weeye meeshan dee kooxdan meesha haysata daba
Abti Xinif, Xinif, abtiyow Xinif, ninkii Xinif la odhan jiray. Sheekadiisii waa tii la soo ogaaday isagana waxay qarinayeen.
2008.
Haa, inan yar iyo hooyadeed, inan yar iyo hooyadeed ayuu laba hablood ka wada dhala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaana inoo qarqarinayaane bista inoo iyo qaar kaloo barakacyaalo isna carruura ka dhalay.
Oo barakacyaashiibuu.
Haa, xagga hoosu isna ka barakiciyey. Xagga hoosena barakacayaashii uu ka barakacee. Xinif weydii, barakaca ma noola, barakaca maqas ka jeexan yahay. Wallaahi ma noola, wabilaahi ma noola, horta wallaahi ma noola, wuu barakiciyey.
Wallaahi bilaahi waxa ka dhacday ceeb baa ka dhacday. Beled kula barakacday waan garanayay ninkaas dee xa meesha inuu meesha dhulka iyo lacagtaba ku cunee. Haame abti waa wallahi dhibaataa ka socota. Dee qoladan Kulmiyana xaaladooda ninkii nimankii habar kale waxa weeye Hargeysa joogayna dee shacbigii baa si wacan ugu ciyay maalintii dhawey.
Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh.
Wallaahi bilaahi shacbigii maalin run ka sheegay maalintaas. Ya. Dib baan u eegayoo weli ma arag Maxamed Daahir oo dee shir ka qabanaya Burco afar cisho shir ka jooga ama barigii laga soo doontay dee.
Maxaa tahay horta adigu? Maxaa tahay buu soo qoraya. Maxaa tahay? Hooyadaa baan ahay. Qoomaluud iyo qoomaluud ku dhala.
Waxa weeyaan waxa weeye dee
Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Ka tashada, ka tashada Soomaaliya, meesha waxba idima yaalaan. Babcad kasta qori baa lala taagan yahay oo dagaal baa garasha laga wada.
Abti ma islahayd?
Qoladii dada guursi.
Abti, haa, kuwaasi abti lacag baabay urursanayaanoo.
Bulsho iyaga hal ere hal baan leeyahay abti.
Haye.
Iyaga waxaan leeyahay waa inta aad leedihiin qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, meel gaari maysaan. Kelmaddaa iska joojiya. Idinkoo maryihiinna qaba maalintaa hadashaan arrunta sheegtaan baa meel gaadhaysaan. Waayo ereygii opposite buu ku noqdayba. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaabay ayay leeyihiin. Qaawanaantiina waxay noqotay inta la cawro oo la yidhaahdo waxa weeyaan waxbaa dhacay, waxbana looma ogola iyo ha noolaato la israaciyo.
Hay hay.
Dee waxaas yaabta wax shaqaynaya maaha. Waxaad doonaysaan Doonaysaan idinkoo maryihiina xidhan ka hadla, runta sheega, waxa weeyaan dhinac isku raaca.
Anigu ma garanayno.
Annagu idima lihin barakaca, waxaad doonaysaan idiin dooni mayno, laakiin qayladiina dee maalin walba mid lagaga soo shaqaaqsiinayo oo ay yar carcarartaan oo haddana wixii haddana xaggii haddana iskaba ilowdaanba. Intaasaa dhibaatadu waa intaa. Eega kari mayno, eega kari mayne, arrinkeenaan leeyahay iyaga.
Sax. Waxaad ka warantaa abti, miyaad aragtay, ma u soo joogtay dhashii Sheekh Bashiir baa qoomaludu ololeynaysa?
Ma Sheekh Bashiir?
Sheekh Bashiir kii awowga uu ahaa yaa qoomaludu ololeynaya. Ma islahayd dhal waxa Sheekh Bashiir ka tegey ayaa bidixda.
Waa adduunya maqluub weeyaa.
Ya.
Sheekada qoomaluudku aad bay ugu soo noqnoqotay Marorjeex.
Inaa lilaahi. Miyuu waanay shiikhii aan saaray miyaad arkayn oo yidhi dee imika waxa la yidhi maxakamadii ma qaban karto, ha noo keenina.
Maxkamadii baa yidhi.
Maxkamadii.
Waayo, Jaamac Muuse Jaamac baa u dagaalamaya oo dee guddoomiye wadigaarkay maalintii lootana uu ina Kaahin iyo Kulmiye iyo waxba uu macsuumay.
Haa, waa si haa.
Ee uu ammaanayay mujrimkii.
Ha ha ha, me waa
Wallaahi baha walbiyo gelin ku socotaa waa cajaa'ibkeeday leedahay.
Ha, hadalhayntaasi waxa weeye waxbaa ka jira abti. Ha, dadka Soomaalida waxba iskama wadwadaan, waxay wadwadaan.
Damaabti meel walba ma egeg, meel walba way joogaan. Ummadda kale wala dhuntay, iyagu dimuqraadiyad iyo waxay ku raadinayaan iyo ictiraaf.
Ictiraaf baaba lagu raadinayaa dee.
Fitadoodii bay ictiraaf ku raadinayaan. Way tanay, waa tanay, waa Hargeysa fitadeedii laaga, waa kanay ictiraafay maxay? Bal inanka yaga eego Cadaani Hotel. Wallaahi waxaa lagu leeyahay inamada yararee bushmaha balaayada lagaga mudmuday ee futada ay balaayada kaga mudeen, baraq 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 ee 17-ka habeen kuwaxan dee baarlamaanka iyo wasiirada waxaasaa gurtaa, mid walba ina yar baa la saaxiibiye.
Ha, me waxa weeye waa dhaqan xumo waxaas waa.
Shiikh ka hadlaya, shariif ka hadlaya, waxle war waxaan naga qabta. Gabadh tiri nin fiqiiraha guursaninana aaladoo dhan baa loo soo gala.
Meelay gashay.
Caddaani caddaanina laga hadli maayo namada yarara 10 ee huukartaa huukar huukar.
Ha, maya, waxa weeye inantii miskiinadda ahayd ee runta ka hadashay ee tidhi war xayraamiinta iska ilaaliya.
Abtiheedhe, wax badan baan anigu u soo joogay.
Sax.
Waxaa jira rag reera leh oo dumarku shaqeeyaan oo balanbalaan oo lixda subaxnimo kacaan, iskuul kala geeyaan, yaanyo la fadhiisataya, bariis kala miistaya, wax waxaysaya ay waxoodii. Wuxuu igu yidhi, been wallaahi kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, midi aan u soo taagnaa aniga aan cidna aanan weydiinayn. Ciyaalkiibaa iga bilaacaanaa. Waa imise? Saddexda daasadood abtimoyo 14-kii iyo 15-kii waxay ahayd. Daasadahan waaweyn ee sacu ku sawiraya maaragta. Waa imisaan ku yidhi saddexdu? Wuxuu igu yidhi waa $18. Waan siiyey.
Saddex baad u bacaysa.
De maya, dukaankii anigu maa tegina, waan u dhiibi, waxaan saddex u iibi. Daasad baad ka hadlaysay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, intuu xaggan ka wareegay oo qaar qaatay buu la fadhiistay. Markaa qaar kala ilan qaar baa la maqlayay markuu dhegta ii saaraye.
Haa, uu shaxaadayey.
Markuu shaxadii u lahaa dee reerka ku calacalayay.
Haye haye.
Dabadeeto waxaa lay sheegay intuu qaar qaatay intaasoo marduufuu maqaaxiya la galay. Ayaa qaar baa markaa iga waa ninkii ma garanaysaa lacagta siisaa tiro ordo carruurta caana ugu qaad. Wallahi maqaaxi halkaasoo camirta. Waan ka tegey ilaa waan isnahay gurigii baan tegey. Caanooda isugu dawaqsan yaho damana xalay oo dhan buu soo jeeday. Ayaa wallaahi baanu geyn oo bilaahi geyn oo tolay sahan sugan baan ka soo qaaday.
Iyo bilaa caanaaba soo egtay.
Sahan sugan baan ka soo qaaday. Iyadii ayaa siiyey $50 aan ordo aan ugu soo iibi dib oo u dambaysana. Marka waxaa soo miidhan baa laleeyahay reeray qabaan dee.
Waxaasoo midhan bay
At least muu laba daasadoodna cuno, daasadna u geeyo.
Abti, Soomaalidan idaacadahooda iyo wadaadadoodu waxay ka adag yihiin waa hablaha ay eryadaan, wax kale kama arkaan.
Oka.
Muuse Biixigaa hadda wadaad keliya odhan karaya male war xagge ku wada dalkii xaggeeda Etoobiya u geysa. Sheekh keliya oo odhan kara male xitaa waar ilmo Sheekh Isxaaq baa noo Hargeysa jooga maanta. War Saylac iyo Lughayo iyo waa dhulkii Soomaalida aasaarteeda iyo taariikhiga ahaaye. War meel kala bixiyo iyaga ha bixin xitaa odhan kari waaye. Xitaa meelaha qaar baaba kaga gabaadaabeen, laakiin Saylac iyo Lughayo iyo dhulkan uu ka hadlayo